Maalin buu wax kaa yaabaya arkaysaa, mugtahay. Donald Trump daqiiqado ka hor hadalkaanu soo dhigay. Hadalkan waxaa waaye, waxaa canshuurahu leeyahay wasaqda dhanka hawada ee naga soo gashay Canada. Canada dab ka kacay. Dadka la socdo Canada, xilliga summerkaa lagu jiraa, kuleel ba'anaa jiro. Canadana inteeda badan Canada waa jiq, waa howd waay. Dabaa kacay. Marka dabkii Canada ka kacay dabcan wuxuu sababay qiiq hawada gasho. Dabkaana dab dar alla u kacay waay, cid shida ma lahan. Waxaan waa sanadle. Maraykankana wuu ka dhacaa, Canadana wuu ka dhacaa, Australiana wuu ka dhacaa, sidaa ogtihiin. Dab ballaaran oo Ilaahay Soomaaliya uu ka badbaadiyey naguma dhacdo. Almuhim, marka dabaa Canada ka kacay, dabkii qiiquu sababay. Qiiqa dabcan neefta uma fiicno, oo annagoo hadda Maraykanka joogno, yani qiiqa wuuna soo gaaraa oo hawada xitaa waa isbedeshay. Soomaan meeshii Donald Trump uu diri lahaa diyaarado iyo dabdamis iyo helikabtaro uu u gargaari lahaa ciddii ayadeed ee Canada, wuxuu leeyahay waa idin canshuura, waxaa idinku canshuura wasaqdaa nagu soo fasaxdeen. Hal saaca qoslahay. Wasaqdaa kulaha dhanka Canada naga soo gashay waxay sababtay lacag fara badan inaan khasaarno anagoo Maraykan. Sidaa aageed waa canshuureynaa. War yaa war idinku daalin. Hadalka uu soo dhigay yaabkaan ila akhriya. Waa kan Donald Trump wuxuu leeyahay Canada ayaan mas-uuliyadda qiiqa ka kacay ama dabka ka kacay howdkaas Canada mas-uuliyaddeeda waxaa madaxa u saaraynaa Canada uu leeyahay. Wuxuu leeyahay Maraykanka waxaa kusoo duulay hawo wasaq ah, hawo wasaq ah oo neefta a u fiicneen, oo adiga dhan diifkaa keenayso, ilinkaa keenayso, hawo wasaqaana soo gasha Maraykanka. Sidaas awgeed Canada ka mas-uul ah. Ceebtaas fiiriya. Canada dabkaa bashaday, dab dar al u kacay waay. Waayahay, wuxuu kaloo leeyahay wax la aqbali kara ma aha. Kulaha waxaa wici doonaa ra-iisul wasaaraha Canada ayaan telefon u diri doonaa. Ra-iisul wasaaraha Canadana waxaa kala hadli doonaa maxaa qiiqan iyo wasaqdan noogu soo fasaxdeen. Ko wuxuu kaloo hadalku ku daray waa dayac u dhahay, dayac waaye, dayac dhanka Canada ka yimid waaye, taasoo kulaha sanad marka mar walbaba dhadhacdo oo yani arrin soo noqoto waaye oo Canada waxba ay qaban laadahay. Arrinka Canada wuxuu sababay in bilyanaad dollar Maraykanka uu lumiyo. Sidaa awgeed taarifaa kusoo rogeynaa qiiqaana soo galay Canada canshuurada. Waxaa maqli jiray markabaa soo degay, bariis iyo waxbuu keenay, dowladdii canshuur ka qaadataa maqli jiray. Ninkan odayga ah Trump maanta wuxuu taagan yahay Canada waa canshuura qiiqan ee nagu wuu fasiraadda afasiraya ku lablaboonaya. Qiiqan ee nagu soo fasaxeen kulahaa ee na soo galay, ee Minnesota lagu kala cararay, ee Ohio lagu kala cararay, ee Michigan lagu kala cararay, ee Maine lagu kala cararay, ee New York lagu kala cararay, meel Maraykanka 15 gobol oo lagu kala cararay, qiiqan halista ah ee Canada kasoo galay awgeed waa canshuura taagaya. Caawa waxaa ra-iisul wasaaraha Canada, arrin wasaaraha Canada haddaa caawa ahaan lahay madax xanuun. Maxaa yeelay qaab loogu jawaabo Trump male. Wuu kusoo wacay, wuxuu ku leeyahay maxaa qiiqan wasaqda noogu soo fasaxdeen? War Ilaaha keen, aniga ma keenin, waxaan duurkaas ka keenin, cid maxaa cid ka hortegi karta ma lahan. Qoraxdiyaa kulul, xilli summeraa lagu jiraa. Trump ow isdeji, canshuurtan jooji. Kolley wixii kasoo kordho hadalkooda waa wada maqli doonaa, laakiin waxaa rabaa inagu soo gabagabay California. Dadka xasuusto sanadkaas la soo dhaafay 2005-tii dabaa ka kacay. Dabkii California ka kacay guryo fara badan. California waa gobolka labaad ee ugu weyn dalka Maraykanka markii Alaska laga soo tago. Waayahay, dabkaa ka kacay California waxaa gacan lixaad le ka geystay damiskiisa Canada. Waa sababta shaatiga Canada usoo xirta caawa. Canada marka diyaaraday soo dirtay, helicopteray soo dirtay, qiiqaas gacanay ka geysteen sidii maaragtay dabka California ka kacay loo dimin lahaa. Ninka Donald Trump ahaa meeshii la rabay inuu abaalkii gudo, diyaarado diro, debdemis diro, wuxuuba la soo shirtagayba wasaqaa nagu soo fasaxdeen, war waa neefsan la'nahay, sidaas awgeed canshuur bash. Ninkaa hadduusan waalneen wax kaloo lagu tilmaami kara aniga ma aqaan.